Wasaaradda Caafimaadka Maamul Goboleedka Puntland ayaa waxa ay walaac ka muujisay cudurka safmareenka ba'an caalamka ku haya COVID-19, iyadoona ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka oo kusoo labakacleeyay gudaha dalka Soomaaliya. Warbixin ay soo saartay Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay cudurka COVID-19 laga baaray 572 ruux, islamarkaana laga helay 82 ruux oo ka mid ah dadkaasi. Dadka laga helay cudurka ayaa inta ugu badan waxa ay ku sugan yihiin magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. 57 ruux oo ku sugan magaalada Garowe ayaa waxaa la geliyey xaalad karantiil ah, waxaana sidoo kale ay sheegtay Wasaaradda Caafimaadka Puntland inuu jiro sare u kac uu sameeyey cudurka. Qoraalka Wasaaradda Caafimaadka ayaa sidan u dhignaa. Wasaaradda Caafimaadka ayaa waxay walaac ka muujinaysaa in mar kale sida adduunka uu ugu soo labakacleeyay, si gaar ahna Soomaaliya, uu ugu soo labakaclayn karo dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyn, Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa dadweynaha la wadaagtay inay feejignaantoodii soo celiyaan, ayna isticmaalaan waxyaabaha la isaga ilaaliyo xanuunka, cid kasta oo isaga shakidana ay tagaan xarumaha baaritaanka kana ilaaliyaan dadka kale. Tan iyo markii uu cudurka halista ah COVID-19 uu kusoo labakacleeyay gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa kiisas fara badan laga helay dhammaan deegaanada dowlad goboleedyada dalka iyo gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.